Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa idaacadda Radio Warsan iyo shaqaalahooda. Aniga waxaan ahay isku duwaha wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalmahan wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda shaqo oo shaqadoodii caadiga ahayd ayay ka waday. Waxaa ka waday wasaaradda kalluumeysiga kalluumeysatada qaabkay u shaqeeyaan iyo baahiyooyinka ay ku shaqeeyaan ayay maalmahan ka waday. Sidoo kalena waxay daah furtay xafiiska loogu shaqeynayo dadka kalluumeysatada oo wasaaradana kalluumeysiga Koonfur Galbeed ay ka arriminayso kalluumeysatadana cabashadooda iyo baahiyadoodana loo qabanayo. Marka wasaaraddana sidoo kale shaqada ay u timid waxay tahay iskaashitooyinka ee kalluumeysatada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iskaashitooyinka ka shaqeeyo xeebaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kambaniyada ka ganacsada kalluumeysatada ayay waxay ka wixinaysay baahiyooyinka ee u qabaan iyo waxyaalaha isheeg baahiyada isheeg oo qofka ku shaqeeyo, waxyaalaha ay u baahan yihiin, waxyaalaha ka dhiman, baahiyo badan isheeg wasaaradda ee u timid shaqadaas inay ka qabato ka qabtirto baahida badan. Wasaaradda ilaaha baahiyo tiri kara, laakiin inta garaamkeeda wasaaradda ka qaban karto kalluumeysatada. Marka baahiyo badan ayay ku shaqeeyaan kalluumeysatada waxyaabaha isheeg doonaa ka gadoomi karto, doonaa ka gadoomi karto oo ka jebi karto, ayagoo riski ah oo badda la gelayo. Hadda waktiyadan oo kale dabeelaa jiro oo zaa'id ah, hadda badda maba lagala badanaa dadaa, laakiin iska maskiin oo baddiis irsaqiisa dhan oo badda ahba oo baddana ku shaqaysto. Marka wasaaraddana waxay waxeynayso oo ayadana shaqadeeda ay tahay ee u timid shaqadeeda maalmahan ay hirgelinayso waa iskaashatooyinka baahiyooyinka ay ku shaqeeyaan iyo kambaniyada ka ganacsada isheeg kalluumeysatada meelaha kale u dhudhoofiya dal iyo dibadba. Marka iyo xafiiskana sidoo kale oo laga dahafuray wasaaradda Koonfur Galbeed, xafiiskaasna ahmiyadiisana wax kale ma ahan, maadaama oo xafiis aysan lahayn iskaashatooyinkana xafiis ay usoo waxaysanin, xafiis ay usoo cabasho tagin oo baahiyadoodana ay ka sheegin aysan lahayn waa dhibaato. Laakiin maanta wasaaradda waxay aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay ka hirgelisay xafiiskeedii isheega xarunteedii oo caasimada Koonfur Galbeed oo kalluumaysatadana ee maantay baahi walbana laga qori karo, laga waxeyn karo, maadaama mar walbana waxaa waaye wasaaraddana sidaas oo rabad ahaan loogu daro. Wallahi wax badan oo u qaban karaa, waayo waxay isku xiraa, wuxuu isku xiraa ganacsatada iyo iskaashatooyinka. Waayo micnaha ganacsatadii awal waxay samayn jireen, waxay tegayaan meel ay kala xiriiraan malaha, badda xeebta iska tagaan iska waxeen. Laakiin wasaaradda waxay u sameynaysaa ganacsiga kambaniga dadka ka ganacsada kalluunka iyo iskaashatada. Ganacsiga ganacsatada waxay sameynayaan iskaashatada u tegayaan, iskaashatada xafiisay leeyihin ayaga, xafiiskaasay u tagayaan. Xafiiskaas markay tagaan ganacsatada kalluunka ee ka gadanayaan. Markay ka gataan ganacsiga sidaasee marka xiriir waa marka oo meel walba ah. Marka wasaaradda xafiiskeeda saasay ahamiyadeeda ugu leedahay iyo baahiyada kale loo qabo oo isheeg wasaaraddana u hirgelinayso mar walbana.
Waayahay.
Awal wacnaha meelay cabashada waxinaysa ma lahan hadda, laakiin kalluumaysato walba oo Baraabo ama joogto waxay u samayn kartaa toos xafiiska u imaan kartaa: aniga baahidaas hayso, waxaa aan dadka kalluumaysada ahay, waxaasaan ku shaqaystaa, waxaasaan u baahna, waxaasaan u baahna. Marka baahidooda keliya ayay xafiiskaas ee u tahay in ka waxayso.
Waayahay, waa sidee suuqa ganacsiga ee kalluumaysatada magaalada Baraawe?
Wallahi suuqa ganacsiga xoogaha hadda isheeg malay ma jiro, waayo waxaa jiro hadda dabeelaa jiro, waayo ma baxaan hadda doomo badan ma baxaan. Laakiin mar waxaa jirto oo malayga zaid u imaado oo ka tirbata magaalada, xadkii imaanaya ka tirbata magaalada. Waxaa la sameeyaa marka in lasii dhoofiyo oo la geeyo Muqdisho, Baydhabo, meel walba la geeyo iyo dal iyo dibadba loo qaado. Dooman waaweyn ay soo istaagaan, xarumo soo istaagaan. Marka wixii kalena magaalka filnaa, laakiin haddii wax kale imaan waayaan, waxa waaye waxay ii sheeg gelgelaan marmar suuqaa la geeyaa, waxaa lagu gadaa keliya nus dollar, $1 aa lagu waxeeyaa, loogu waxeeyaa Muqdisho. Waxay inta ugu soo, maadaama Muqdisho xeeb way leedahay, laakiin inta waxay ugu soo loogu geeyaa waxay tahay Rakiis ahaana inta looga qaadaa, xaggaa la geeyaa.
Waya, marka wada shaqeyn ma leeyihiin dadka ku ganacsada kalluumaysiga?
Wada shaqeyn waa leeyihiin, ha, aad iyo aad, 100%, ha.
Waayahay, marka markii hore ay xafiis la'aan ahaayeen iyo hadda ay xafiis yeeladeen, maxaa farqi noocee udhexeyn karaa hadda?
Wallahi farqi weyn aa udhexeeyo, waayo micnaha awal xafiis maan jirin, sooma? Ama isheega xafiiska wasaaradda xarunteeda koowaad horta waa xarunta Baydhabo ku taalaa. Marka xafiiska inta waxaa lagu fududeeyey waxay tahay way imaan karaan, waxay karaan, sooma? Oo waxay walba ay ka hadli karaan. Marka ganacsiga dadka kambaniya xagga kor ka imaado, dad kambaniyana imaadaan, kambaniyada imaadaan waxay gelinayaan marka si toosa meel walba u aadi karaan. Xafiis meel walba u aadaan, waxay imaan karaan wasaaradda kalluumeysiga. Wasaaradda kalluumeysiga markay imaadaan ay dhihi karaan kambanigan waxa waaye shuruucdii oo kalluumeysatada ka gudbo, waayo annaga iskaashataan nahnay, annaga inoo oo malaayga aan sidaas aan ugu gadano oo ugu waxeyno. Marka iskaashatadii marka oo ka gadana asaga, marka ahmiyadaas marka xafiiska ee u leedahay wasaaradda in kalluumaysatada ay si toos u imaadaan xafiiska oo wax walbo ama baahidooda ama cabashadooda ee wasaaradda ay ka qabato, ina ay sheeg u fududeyso wax walbo.
Wa tahay. Hadda marka xafiiskan ma siduu ku imaaday? Wasaaradda ayagaa usoo qorshaysay mase cabasho dhinaco kalluumaysatada ka imaaday waay?
Wallahi ii sheeg, wasaaraddan waa usoo garatay. Wasaaraddan waa usoo garatay, ilaah khayr ha siiyo, aada umahadsan tahay. Kalluumaysatada iskaashatooyinkana sidoo kale waa codsadeen ayagana wasaaradda, maadaama aniga wasaaradda inta u joogo aan u fadhiyo, ii sheeg, dhowr mar micnaha ii sheegeen xafiisaa rabnaa annaga oo aan wasaaradda oo ii sheeg cabashadeena gaarsiino oo mar walbana u waxeyno. Marka sidaasaa marka loogu waxeeyey. Wasaaraddana awalna waa ku guda jirtay inay derdergeliso sida xafiis ay u yeelato oo wasaaradda u yeelato. Marka aaday marka u derdergelisay, maadaama wasiirkiina oo yimid, ii sheeg, oo maasha Allah oo aan nasiib ugu yeelana wasiirka noo yimid oo xafiiskan noo daha furay oo iskaashatooyinka iyo kambaniyadana oo isku keenay oo laga hadlay baahiyadooda iyo waxyaalo badan. Marka qolo oo iisheeg waxaa jirta hay'ado ah oo la socdeen, qoladaasna oo iisheeg iskaashatooyinka iyo kambaniyada isku keentay, maadaama wasaaradda ay ahayd horjooga ay ahayd, laakiin hay'adda socotay. Marka ka hadlaysa baahiyadooyinka laga qoraayay iskaashatooyinka iyo kambaniyada. Waa mahadsantihiin.